Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta dunida meel walba aad joogtiin, waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan rabaa talow inaan idin sheego qaabka wejiga loo saarayo, sida macnaa libaaxa wax walbo ama sida shay oo macnaa qaabka filimka oo kale loogu sameynayo. Marka waxaan rabaa qaab macnaa oo kuwii oo filmaanta marka la sameynayo wejigoodii in qeyb libaax laga dhigo, qaab macnaa qeybna macnaa jini jini laga dhigo. Marka waxaan rabaa inaanan idin tuso qaabka loo sameynayo, insha Allah. Sawirka waan soo dhaweysanaya. Marka kan layerka furanaysa sawirka, marka waad soo qaadanaysaa sawirka waa ka kana. Waxaan rabaa inaan wejiga aan qeyb ka saaro, qeybna aan muujiyo, qeybna aanan qariyo ayaan rabaa. Marka keensatid, halkan ayaad ku dulgeynaysaa. Marka ku dulgeysid, sawirka waa kaas, halkan soo galaya. Marka halka sare ayaad marsiinaysaa. Marka hadduu lock uu kuu saaran yahay, lockga ka qaad, ma fahmin? Laakiin sawirkaaga caadi lockga kuu saarnaado. Marka sawirkaaga lockga uu kuu saaran yahay waa iska caadi. Marka sidaas samaynaysa. Marka sidaan sameeyo, sawirka waa kaas. Waxaan ku aadinaya bartamaha ayaan ku aadinaya. Waxaan leeyahay Control T ayaan leeyahay. Marka Photoshopta aan joogo, marka waa weyneyneysaa. Marka weyneysid, wejiga la samaysa. Laakiin marka wejiga la simayo ma arkayo, qaab nooceen ku arkaya? Marka waxaan doonaya opacitygiisa min ama opacityga yareynaysaa. Xoogaa waad yareynaysaa wejigii. Marka xoogaa yareysa opacity, wejigii waad arkaysaa xoogaa sidii hore wuu dhaamaya. Marka waa weyneynaysaa weli, soo ma jeedid? Okay, opacity weli waad yareynaysaa, macnaa si wixii aad ku aragto in cabirka uu la siman yahay. Marka opacity ii weyney. Marka sidaan aan sameeyo, okay, enter ayaad leedahay. Enter marka dhahdid, xoogaa zoom soo dheh oo yarey, zoom out iga dheh. Marka sidaan aan soo sameeyo, sawirkii wuu dul saaran yahay. Waxaan soo qaadanayaa sawirka ayaad dulgeynaysaa. Sawirka ama waraabaha ku ahaado ama libaxa ku ahaado, sawirka dul tagaysa. Marka dul tagtid, meesha ay ku qoran tahay macnaa add layer mask ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Marka click siisa, cadaankan ayuu kuu furmay. Cadaanka marka kuu furmo, waxaad soo qaadanaysaa brush tool. Brush tool haddaad arki jirtay, haddii wax lagu midoobeynayo aad arki jirtay, hadda waxna waa lagu delete gareeyaa, macnaa waxna waa lagu tirtiraa, waxna waa lagu soo celiyaa, ma fahmin? Waxaad tirtirtayn waad kusoo celi kartaa. Marka badana waxaa la adeegsadaa macnaa foreground iyo background ayaa la adeegsadaa. Haddii madowga kor uu yahay, wax wuu tirtirayaa, soo ma jeedid? Haddii madowga hoos uu yahay, macnaha wax waa lagu soo celinaya. Haddaan for example madowga kor aan soo mariyo, intaan aan tirtiro, marka inaan soo celiyaan rabaa, Control Z ma dhahayo, inverse ku sameyna, cadaanka kor soo aadina. Cadaanka haddaan kor soo aadiyo, wixii waa soo celi kartaa. Marka sidaas ayaad ku samaynaysaa. Marka wax walba aad tirtirayso, halkan ayay kasoo muuqanaysaa, halkan ayay kasoo muuqanaysaa. Meel walba aad tirtirto, halkan ayay kasoo muuqanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan dhammaantoodii soo tirtiro, wejigii intiis yar inaan aan u reebo ayaan rabaa. Marka halka madowga kor ii saar. Marka waxaa samaynaysaa, bahalka waa soo weynaysanaya, laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad bahalka iska yareysid marmar, macnaa wixii dhan wax badan buu kaa tirtirayaa. Marka tartiib baad u tirtiraysaa. Okay. Qaar baan tirtiray oo aan u baahanahay, sidii dhegihii oo kale. Marka dhegtaani halkan baan ka tirtiray, intan madax xoogaa baan ka tirtiray. Wiil inverse igu samee, cadaanka kor ii soo mari, ii yaree bahalkana, soo ma jeedid? Waad soo celinaysaa. Okay, waad ku dhufanaysaa, waad soo celinaysaa. Markii inta ay kaa tirtirantay, waad soo celinaysaa, soo ma jeedid? Waad soo celinaysaa. Marka sidaas aad u soo celiso, waxaa samaynaysaa inverse ku samee, madowga kor soo marso oo foregroundka, backgroundka. Okay, intaa markan aan ku sameeyo, waxaan rabaa inaanan qeybtan aan ka masaxo. Marka cadaanka kor ii soo mari, xoogaa ii weyney bahashana. Oh my God, cadaanka kor soo mariyay. Okay, ii madoobey. Soo ma Ma jeedid? Waa qaab noocani. Waxaan in YouTube-ka laidiin soo dhigo wuxuu mucjizo waay. Allahu akbar dhaa, idinkan Allahu akbar ku qabta. Marka insha Allah macnaa waa iska fudud yihiin. Wax badan oo Photoshop lagu soo sameeyaa jiro oo unbelievable ah iyo waxyaabo badan oo lagu soo sameeyo. Okay, After Effect xataa way shaqeynayeen, qaabka si saxa u moodeysaa. Marka waa copy un lagu sameynaya. Marka waa kaas. Haddaan rabo hadda intaan marka qaabkan sidaan aan u sameeyo inaanan soo celiyo qaabka qaybkan kale, inaan saan oo kale aan ka dhigo, waxaan sameynayaa inverse ku sameynaya, macna foregroundka kor aan marsiina. Mujeedida waa soo celi karaa. Marka wixii aan tirtiray dib aan usoo celin karaya. Marka sidaas ayaad ku sameynaysaa, way iska fudud yihiin. Marka insha Allah wixii idinku soo adkaadana waad isoo weydii kartiin. Marka kana qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Waad fahanteen ayaan filayaa, soo ma jeedin? Marka waad delete gareynaysa, wax walba waad saari kartiin. Macnaha laba qof aad isku keeni kartiin, wejigoodii is saari kartiin, wax walbo. Macnaha ma aan hal shay keliya in lagu sameeyo. Sheygan haddii maanta aniga aan ku tusay, adigana ma aan ina sheygan weliga aad taagnaatid, inaad waxyaabo badan aad samaysid oo wax ka duwan inaad samaysid ayaa lagaa rabaa. Marka insha Allah cashirkeeni maanta halkan ayaan kusoo koobaynaa. Insha Allah wixii tali tusaalena waad ila macnaa waa iisoo gudbi kartaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.